Baa idin salaamaya dhammaantiin arday. Maadaama aynu soo dhamaynay antibioticskii ama kuwii bacteriada ka hortegayay, iminka waxaanu qaadanaynaa isla mid kale oo bacteria ah, laakiin seven groupska aan ku jirin, oo inta badan la yidhaahdo another antibiotics baa la yidhaahdaa antibioticska. Marka waxaynu ka qaadan doonaa ilaa kan iyo mid kale baynu ka qaadan doonaa oo group kale ah, oo groupkan waxaa la yidhahdaa waa kuwa dawooyinka tiimbeyda, dawooyinka tiimbeyda la yidhaahdaa, ama dawooyinka dhaxanta, dad badan saasay yidhaahdaan, ama dawooyinka say yidhaahdaan dabaysha, saasaan filayaa intay dad badan u yaqaanaan, laakiin waxaa la yidhahdaa tuberculosis. Tuberculosiska waxaa la yidhahdaa qaaxada, maasha la yidhahdaa qaaxada. Waaya, tuberculosisku waa maxay ama qaaxadu waa maxay? Tuberculosiska ama tiimbeydu is a serious infection, waa infection aada u daran, waa serious infection disease, waa cudur aada u daran ama infection aada u daran, caused by, taasoo ay sababto, the bacterium, bacterium ay sababto ama bacteria sababto. Bacteriada magaceega maxaa la yidhaahdaa? Mycobacterium tuberculosis baa la yidhahdaa, Mycobacterium tuberculosis baa la yidhahdaa. It is primarily affecting the lungs, inta badan waxay saameysaa oo ay aada u waxyeeleysaa lungska, lungska ayaa aada u waxyeeley. Halka uu koowaad waxyeeleysaa waa maxay? Waa lungska. But can also, sidoo kale waxay maxay impact, saameyn ku yeelan kartaa, other part of the body, jirka qaybihiisa kala duwan. Oo waxaad maqasheen tiimbi lafood, soo maydaan maqal? Soo maydaan maqal tiimbi qanjidhood, tiimbi lafood, waxaasoo kale, tiimbi calooleed, waxaasoo kale? Another partska jirka kale ayay saameyneysaa, laakiin halka ugu horeysa ee ay tiimbeydu saameysayna caanka ku tahay waxa weeyaan waa lungs ama samabada ay weeyaan, oo waa kan ina hor yaala samabadu. Waayahay, aan sii soconno. Waayahay, maxaa lagu daweeyaa? Maadaama tiimbeydaasi ay sambabka ay saameyso, meelaha jirka kalena ay saameynayso, maxaa lagu daweeyaa? Waxaa lagu daweeyaa dawooyin la idhaahdo anti tuberculosis drugs, dawooyinka tuberculosiska ka hortaga ama dawooyinka qaaxada ka hortaga. Waaye, inta badan waxaa la idhahdaa wax standard oo la yaqaano iyo wax antibiotics la isku dardaray ayaa lagu daweeyaa, oo qofku wuxuu qaadanayaa 6 bilood ilaa 9 bilood buu qaadanaya. Haddii mararka qaarkood 9 bilood bay la gaari kartaa hadduu resistant la sameeyo qofku, haddii kalena 6 bilood baa inta badan loo qoraa, inta ugu badan weeyaan. Waaye, laba qaybood baa loo qaybiyaa: qayb la idhaha first line iyo qayb la idhaahdo maxay, second line qayb la idhaahdo ama second line treatment qayb la idhaahdo. First line-ka dawooyinka ku jira waa dawooyin inta badan most effective ah, waa dawooyin aad wax aada u shaqeeya dawooyinka, laakiin waa lowest toxicity, haba yaraatee ma wax sun ah, way yartahay suntoodu. Waayahay, second line-ka xagga marka loo eego waa inta ugu badan aada waxba uma qabtaan, waana inta ugu badan waa sun badan baa ku jirta, sun badan baa maxay ku jirta. Waayahay, kuwan aynu akhrino. Isoniazid, isoniazid, isoniazid waa dawada ugu caansan inta la sheegayo markaynu ku jirno tuberculosiska ama TB dawooyinka loo qaato. Rifampin, rifampin iyaduna waa caan. Ethambutol, ethambutol, ethambutolkuna waa caan iyaduna. Waaye, pyrazinamide, pyrazinamide, pyrazinamide-ku iyaduna waa caan, pyrazinamide iyaduna waa caan. Marka kuwan waynu qaadan doonaa, mid mid baynu u duldhigi doonaa. Kuwan kale laakiin waa maxay? Waa antibiotic, waa antibiotic kii hore aynu soo qaadanay unba mid mid laga soo qaatay uun bes. Iyagu waxaa lagu xoojinayaa waa combination, waxbaa lagu xoojinayaa inay dawooyinka hore si fiican u shaqeeyaan. Isoniazid, rifampin, ethambutol iyo pyrazinamide, labada afartaasi waa afarta ugu xooga weyn leh ee daweeye weeyaan. Kuwana waa maxay? Waa antibiotics oo waa lagu xoojiyaa uun. Waayo, para-aminosalicylic acid, para-aminosalicylic acid, amikacin, kanamycin, gentifloxacin, moxifloxacin. Para-aminosalicylic acid, amikacin, kanamycin, gentifloxacin, moxifloxacin, afartaa iyagana shantaa dawo ayaa ku jirta, oo inta badan combination baa loo raaciya in lagu adkeeyo. Waayo, kuwii hore first line-ka aynu qaadano, xabad xabad aynu qaadano. Waaye, maxay taraan? Halkay wax ka qabtaan? Dosage intee leeg bay u jiraan? Sidoo kalena maxay adverse effectigoogu waa maxay? Waaye, waxay u jiraan Ama halka ay wax ka qabtaan waxa weeyaan inhibiting, waxay xidhaan synthesis, samaysanka, of mycolic acid, ay bacteriadu samaysanayso mycolic acid. Mycolic acid waa wax maado ay samaysato oo u saamaxda maxay? In ay protein samaysato. Waayahay, bacteriyadu hadduu cellkeyga laga xidho mycolic acid, waxa dhacaysa in aanay haba yaraatee noolaan. Waaye, kani maxay tartaa marka? Maxay u tartaa? Maxay u tartaa mycolic acid? Mycolic acid maxay u tartaa? Waxay u tartaa which essentially, waxay muhiim u tahay, component, waxa uu ka kooban yahay, of a mycobacterium. Mycobacterium waxay ka kooban tahay oo weliba halkee? Cell wallkooga ama gidaarkeyga, gidaarka cellkeyga ku wareegeysan ayay u muhiim tahay mycolic acid. Sababtaa halkaasunbay maxay tan xidhaysaa. Deena marka la xidho bacteriada waa wada dhimanaysa, waayo dee muhiim bay u ahayd mycolic acid. Tani waxay xidhaysaa kan bay xidhaysaa. Haddii kan la xidhana, meesha waxaa imanaya in cell death yimaado ama cellkii uu burburo. Hadduu cellkii burburona, waa meesha usoo saarta sun, meesha usoo saarta cuntadiisa, meesha uu ka dhaqaaqayo. Inaga cell baa inoo ayaynu ku tiirsannahay. Cellka aynu ka koobannahay waa ka inoo qaabsan multiple functions, shaqooyin badan jirkeena ka socda. Haddii cellkeena la farageliyo, wax lagu sameeyana, dee meesha we gonna die, waynu dhimananaa. Marka dosageku waxa weeyaan waa 300 milligram, afkaana laga qaadanaya. Adverse effectigeyga ama ceebteeda leedahay ama side effectigeyga waxa weeyaan hepatitis, inuu beerka qofku infection kaga dhaco, taasay ayay saameyn. Laakiin caan maaha, inta badan caan maaha, oo waa wax inta badan laga baaqsan karo. Waaya, rifampin iyadu waxa weeyaan dawooyinka inta loo soo gaabsado. Haddaad meelaha ku aragtaan REIF, haddaad ku aragtaan rifampin baa loo soo gaabsaday. Waayo, maxay halkee wax ka qabataa? It binds beta subunit of bacteria DNA. Waxay xidhaa beta subunit, qaybta cellka ku dhex jirta la yidhaahdo beta subunit of bacterian DNA, ee weliba ku dhex jirta bacterian DNA deeda, DNA da bacteriyada meesha ku dhex jirta subunit beta la yidhaahdo oo ku dhex jira DNA da ayay xidhaa, ayay ku dhegtaa, maye ku dhegtaa. Haddii ku dhegtana waxaa dhacaysa taas maxay noqonaysaa? Dependent. Waxay dependent u noqonaysaa in RNA polymerase lasoo saaro. RNA polymerase-ku maxay tartaa? Waxay tartaa, muxuu ahaye, RNA polymerase-ku waxay soo saartaa waxa la yidhaahdo maxay? In lasoo saaro RNA. In lasoo saaro RNA waa protein ama enzyme ka qayb qaata DNA da inay soo baxdo. Marka muhiim bay u tahay. Waxaana cellkaa laga wada helaya, cellkii unbaa la farafaraynaya. Waaye, sidoo kale waxay xidhaa RNA synthesis, inay soo baxdo RNA ama RNA in la sameeyo ayuunbay xidhaa. Simply waxaynu odhanaynaa therapygani waxay xidhaa ama dawadani waxay xidhaa RNA synthesis, in lasoo saaro maxay? RNA. RNA haddii lasoo saari waayo, maxaa dhacaya? Inuu cellkii dhinto de. Waaye, ogsoono rifampicin dawada la dhaho iyadoo dawo kale weeyaan oo ku jirta. You must warn patient, qofka waa inaad ku wacyigelisaa, that the drug has orange red color, inay leedahay colorka qofka inay yara bedelayso. Sidoo kalena maxay? Sidoo kalena body excretionska uu soo saarayo qofku inay bedelayso oo huruud uu soo baxayo. Waayahay, adverse effectiga ama ceebta leedahay anorexia, qofku wuxuu noqonayaa bilaabateed. NVD waan garanayo, waa nausea, vomiting, diarrhea, inuu yaaligu yeesho qofku, xunqaaco yeesho, sidoo kalena diarrhea yeesho. Fever buu yeelanayaa, rash buu yeelanayaa. Feverku waxay xumad buu yeelanaya, rashku waxa weeyaan inuu yeesho cuncun. Hepatitis, sidoo tii hore aynu kusoo sheegnay, weliba ciyaalka ayuu ku dhacaya inuu infection kaga dhaco beerka. Pregnant womenka sidoo kale, alcoholismka, waxaasoo dhan uu saameyn buu ku yeelanaya. Dosage marka labada hepatitis ku yeelanaya waa maxay? Ciyaalka, pregnant womenka, hooyada iyo qofka caba alcoholismka. Dosageku 600 milligram oo by oral ayay ku timaadaa. Waaye, dawada kale ethambutol la yidhaahdo. Dawada kale maxaa la yidhahdaa? Ethambutol. Dawadani waxa weeyaan, ethambutolku waxa weeyaan waxay xidhaa waxa la yidhaha arabinoside triphosphate ama transferase ase. Hadday ase u dambayso, waxaas waa enzyme kaasoo markaa muhiim u yahay, enzyme kaasoo muhiim u yahay mycobacterium cell wall synthesis, in lasoo saaro mycobacteriumka. Dosageku ay ku timaada waa maxay? 100 milligram bay ku timaada, afkaana laga qaata. Side effectigeedu waa maxay? Waa vision change, inuu aragtida qofku bedbedelmo, oo tusaale ahaan shan qof aad aragto markaad cunto dawadan Joint pain inuu aad ku aragto qofku inuu joint pain yeesho ama isgoysyadu xanuunaan. Nausea, inuu qofku nausea yeesho, yalaaligo. Vomiting, inuu yeesho xunqaaco uu yeelan karaa. Waayahay, dawadeena ugu dambeysa pyrazinamide baa la dhahaa. Pyrazinamide, pyrazinamide-ku waxa weeyaan waa kuwa first line weeyaan. Marka kuwii second line waan iska dayno, waa antibiotics weeyaan. Mechanism of action koogu waa maxay? Dawadani waxay target garaysaa, drug targeting, waxay target garaysaa ama ay ka shaqaysaa lama yaqaano yay, lama yaqaano waay. Laakiin pyrazinamide-ku is used, waxaa loo isticmaalaa conjugation, in wax lagu xidho. Tusaale ahaan oo kale waxaa la raacinayaa rifampin, isoniazid, in labada dawo la israaciyo. Tusaale ahaan labadan dawooyin haddii qofka la siinayo, iyadunbaa iyadana waa loo raacinaya. Saddexdan dawooyin way isku xidhaysaa. Conjugation waxaa la dhahaa isku xidhitaan, sidaas iskugu xidhaysa ama laba qaabo. Iyada waxa weeyaan xabag ahaan unbaa loo isticmaalaya. Sidii haddaynu soo dhaweyno fahamka, inay labadaa dawo, isoniazid iyo rifampin, in ay isku xidho, labada dawooyin inay isku xidho unbaa loogu talagalay, labada dawooyin inay isku xidho. Dosage waa maxay? 750 milligram by oral, afkaa laga qaadanaya. Haye, maxay side effect leedahay oo ceeb leedahay? Waxay leedahay hepatotoxicity, in beersumow ama ay beerka waxyeelayso. NVD, nausea, vomiting, inuu qofku yeesho maxay yalaaligo, sidoo kalena xunqaaca uu yeesho. Drug fever, inuu qofkani ku yeesho dawada xumad inuu ku yeesho. Taana waa maxay? Waa lagu arki karaa. Marka maanta halkaas aynu ku joojinayna, insha Allahu tacaala.